Daawadayaal, ku soo dhawaada falanqaynta kulanka ugu xamaasadda badan asbuucan. Chelsea oo ka hor imaaneysa dhigeeda Liverpool fiinalka Carabao Cup-ka. Chelsea iyo Liverpool oo xilli ciyaareedkan Liverpool oo qaab ciyaareed cajiiba ku jira iyo Chelsea oo hadda xoogaa sare kaca muujinaysa. Chelsea kulamadii ugu dambeysay way fiicnayd, guuldaradii ugu dambeysay ay qaataanna waxay kasoo gaadhay Liverpool oo afar gool kusoo durdurisay. Chelsea iyo Liverpool mid ka mid a ciyaaraha ugu bareejada badan kubadda cagta iyo Premier League-gaba, laba jeer oo hore ay isaga hor yimaadaan fiinalka koobkan, labadaba bareejo ku dhamaata. Balse nasiib xumo, Chelsea labadiiba waa laga qaaday. Abaar bay qabaan Chelsea, labadii koobba waa laga qaaday. Rikoorka kale oo Chelsea la jabi doona waxaa weeye tan iyo 2005-tii laba xil ciyaarood xiriir ah oo la'aan bixin. Markaas 2005-tii waxaa la wareegay Abramovich, ninka Chelsea waxay tahayna baray ee Roman Abramovich. Romanka baa la wareegay. Hadda casrigii Boehly baa lagu jiraa. Boehly miyaa la dhihi jiray kii sanad wax gatay labadii sano ugu horeysay haddaba koob la'aan. Wuxuu rabaa koobkan inuu ku madax degsado, isagoona Pochettino koobka inuu qaado aad buu usoo dhaweynayaa. Dhanka kale, Liverpool koobka inay qaado umad subax baa la dhahaa koobkan oo kale, ma ogtaa aalasiid oo kusii cashaynad oo kusii quraacanaysa. Marka koobka haddaa qaadid, firfircooni badan baa kusoo galaysa, koob baa qaadnaa meesha taalla, leelintaada wuxuu siinayaa hami. Hadda Liverpool oo kale Premier League tartan kaga jiraan, leelinteeda inay Premier League ka nastaan oo hami uu galo koobka intay qaadaan, yes, koob waa qaadi karnaa, hami ah inuu galo u baahan yihiin oo koobka waxyaalaha ugu baahan yihiin waxaas ka mid ah. Laba jeer hore Chelsea baa koobkan laga qaaday oo labadaba rigoor rigoorayaal baa laga qaaday. Nimanka Liverpool ahaa baa ku madax degsaday. Balse markaan ehee waraa yaala Chelsea oo dardar ku socota iyo Liverpool oo qaar ka mid ah baryaanteeda ugu muhiimsan weynaysa kulankan. Ninkii Alisson Becker ahaa baa ka mid ah, dhaawacyo badan bay qabaan. Ninkii Diogo Jota ahaa baa ka mid ah. Macalin Klopp oo hadlay wuxuu yidhi, ma garanayo yidhi sababta Chelseadan awoodda badan ee faradkan laga siinayo. Yani wuxuu leeyahay anaka uma cadcadin koobka Chelsea, anaka koobka uma cadcadin. At least wuxuu yidhi 50-50 dhaha, ciyaartan waa ciyaar adag, waa ciyaar weyn ah. Dhanka kale Pochettino isaguna wuxuu yidhi, beenta wey yidhi Kloppow, ciyaartan adaa iga cadcad, kulankaana waa taqaanaa kulanka barbaraha la dhahaa, barbaro dhan kulankaana ugu imaanaysa darow 2-2, 0-0. Sanadkan dee Liverpool khilaafta wax jiray koobka oo socda afar ba Chelsea indhaha gelis. Welibana lugtii hore 1-1 bay ku furteen, lugtii dambe ba afar indhaha laga geliyey. Marka Pochettino ciyaarta kahor wuxuu yidhi ma doonayo ciyaartan inay wax saameyn ah garsoorayaashii albitrada ku yeeshaan. Wuxuu aad uga tamaniyey garsoorayaashii albitrada, balse macsha caleyg waxaas mataqaanaa wax weyn ma aha. Wuxuu ku marmarsiinayay kulankii afartan loo dhiibiyey baa rigooryaal laga diiday, afar habeenaha laga geliyay rigooryaasha laga ku aragta. Marka adiga Pochettino ciyaarta kahor baqdayn buu muujiyey inay Liverpool ka awood badan tahay buu muujiyey. Mar Chelsea ciyaar fiican bay ku jirtaa. Kulankii Manchester City ciyaar fiican bay soo bandhigeen, ciyaartooda waa isku dheelitiranta. Dhanka kale Jurgen Klopp iyo wiilashiisu dhaawacyay qabaan laftigooda, sanadkan la iska meelin karo. Haddaba saadaasheeda kulankan yaa la jiraa, yaa kasoo horjeeda? Liverpool horta weerar fiican bay haystaan, nimankana counter attack balaa bay haystaan. Liverpool iska wareersan tahay ciyaartan. Aniga niyahow sida caadada ahayd inaan raacaa bay ahaysaa, bareejo penalty baa lagu kala qaadayaa, Liverpool baa qaadaysa koobka. Liverpool hambalya nii leeyahay, waa niisa hambalyaynaya, hambalya hambalyo Liverpool koobka idinka qaadaya. Penalty ama waa ku qaadaysaan ama 1-0 waxsaas. Ciyaartan ciyaar lagu degdegi kara maa. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo, waxaadna si toos ah kaga daawan doontaa fiirsa hadda. Haddaba daawade, saadaashaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waa mahadsan.